Haddii xoolahayna haddana dhiiggooda la bannaysta, hortayna la bilqaayo, annagu waa baaba'nay. Soomaaliya waa baaba'day. Wax ay u dhiman ma jiraan. In la bireeyo dadkaa noo dhiman, ar caalamku ha naga soo gaaro.
Xoololeyda ku nool duleedka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xoolo ay lahaayeen oo ay sheegeen in xalay moorooyinkooda laga furtay. Xoolo dhaqatadan ayaa tilmaamay in ciidamo ka tirsan dowladda kana socda maamulka gobolka Banaadir inay falkan ku kaceen. Xilliga la wadanayay xoolaha ayay sheegeen inaysan joogin waddooyin ayna ugu yimaadeen mooradooda. Sidoo kale horey ayay sheegeen in loogu watay lo' tiro badan, lagana diiday in la siiyo, qaarna la qalay, qaarna laga heesto. Qaar ka mid a dadkan ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo codsaday in wax laga qabto xaaladdan haysataa.
Waxaan ka soo qaxnay colaad iyo abaar daba dheeraad. Dowladda sharafta leh waa u begayne, markii dowladdu dhalata waa u begayne oo aadaan ugu faraxsanay. Waa u jeediin Caligaroob hoostiyaa nolol mudnay oon hoosta ka fafadhinnaa, asagayaan ku fakalla'na oon dowladuga fakalla'nahay inay xoolahaan iyo dabajeexya guriga looga wato. Laami ma deganin, lamaad ma deganin, saddexaad ma deganin, afaraad ma deganin, tobanaad ma deganin, jad howdahaan deganahoo duura. Madiino waxay ka mid tahay weliba dadka duurka ahay ka mid tahay oo duurjoogta camala, magaala ma deganin. Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale loo xoolahaanya wuxuu u banneeyey dad isu leeyahay waa ku sadaqayaha. Sadaqa ma galaan xoolahaas, waa xaaraan. Agoommaa wax ku leh, 80 jiraa wax ku leh. Anaka inuu xoolahaanyi isu qaxooti xera qaxooti nagu aruuriyo oon qaxooti u galno ayay dowladdii nagu qasbowhaysaa. Ildheergaradka Soomaaliyeed ha naga qabto, hananan ka qabto nimankaas xoolahaanyi birbirayhaaya. Anaka waxaa naga soo dhow mugga inaan anaka isgowracno, ilaa ilmaha hilibkaanya siimayno ananku, anakuna nolol arki mayno. Inaan ananka marka caloosha midiis ka gelinno ee isgowracnaa aan mugga joognaa.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudane baarlamaan, bar naga soo gaara. War raggaanana arka, war middanna haysa bal arka. Maxaan galabsannay shacabkoodiyaana? War nimaan xoolo lahayn maxuu taraa? Ninba caalamka walaxow ku soo shaacbaxay. Soomaali beere iyo xoolay ku soo shaacbaxay, kuma aysan soo shaacbixin, ma ahan kuma soo shaacbixin wax kale. War ninba walaxow ku faanaa. Soomaali xoolaheeda way ku faani jirta, beerahayna waa ku faanaa. War xoolihiiyo beerihii haddaan baabi'ino, ma caalamkaan tuugsanaa? War tuugsiga waxaad ku keenteena la gaari weysaan qaxootiga asaa laada inuu qalqasheen, asaa tiri waa u geeyaha habar miskiina ee dad masaakiina sac u gada, amba ayadu jaabkeeda inta aad muutaysa ka gadad. Haddaad inta qasho qof kaluu qaybis, ma ku samatabaxee adigu? Maya. Qofti la siiya ma ku samatabaxee? Maya. Xaaraantullaahi caleeg midda socoto.
Dad masaakiinahaan nahay. Waxaan ahay anigu nin jiis ah, xoolahow lahayna la bireestay oo dad loo qaybiyey. Yaa ii maqan? Aniga nin islaam ahaan ahay, shanta salaadood dukado, islaama, ummadda Nebi Maxamed sheegto, nafley ah. Yaa ii maqan aniga? Dadka aan ka oday ahay oon mas-uulka ka ahaysa yaa u maqan? Soomaaliya dhibaatada hadda maanta la gelshay oo ka jirto oo colaadu ka mid tahay oon meel la istaaga la arag, haddii xoolahayna haddana dhiiggooda la bannaysta, hortayna la bilqaayo, annagu waa baaba'nay. Soomaaliya waa baaba'day. Wax ay u dhiman ma jiraan. In la bireeyo dadkaa noo dhiman, ar caalamku ha naga soo gaaro, ar culamaa'udiinku ha naga soo gaareeno, ar intii waxgarada oo Soomaaliya leedaha ha naga soo gaarto.
Dowladdu ha naga soo gaarto. Waa la ahaynaa dadkayna iyo deeqayna haddaan waysku maradhaarayna dowladdaan lasoo hoos galnay. Dowladda haddii hay-adihii ka mid ahaa ninkii gubayrnatooruhu usu feermeeya, dadka xoolahana laga soo qaado, hana laga qalqalo, hadduu feermeeyo waa la le'aa. Horta dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu u sarreeyaan, saasaan leenahay. Ma xasaabaad kalaa kala dhexeeyo u dhowraa mooge. Waxaan gubayrnatooraha u gaar yeela xaq islaameed. Haddaad xayaatadiisa gooyso oodan shuqul ku lahayn, waa ku naqaanoo oqoonyara kuu geymayso, adiga oqoonyara kuu geymayso. Waxaase la yidhi caalimkaan cilmigiisa ku camal falin, gaalka dabcaabudkaa intaan la cadaabin ka horaa la cadaabaa. Waxaad xoolahan u bereberayhayso maalin ma uun laysaga imaan doonaa. Cilmigaad baratana ku camal falow ma haysid.
Anigu meel baadiye ahaan ku noolayn, baadiyadii col iyo waxaa ka kaca abaar 4 sanay ba'aysa. Aniga beereyaan ahay.
Shabeellada Dhexaan ku noolay. Haddii abaaru dhacdo, col yimiday, waa ka soo kacay magaalada cirifkeeraan iska degay. Loodii haddii nimana ciidama oo qoryaale oo qoryo culus la wata aa gab siistay dowladda oo dowladda uga shaqa doonaaya. Wiilkayga waxuu jiraa ilitariya loo waday, hal kale dagaalkaanuu jiraa, gobolladaa loo waday. Dowladdu inay ilmahaan iyo askarayso oy ununkana hoos naga dhacdo ma dhici ma karto. Dad islaam mahaan nahay, dowladdu yayna dhicin. Dad muslima, dowladdu yayna dhicin. Iyo wiilasha inay dagaal gelisa oo hal ku dhinta iyo hal ku jiisaba naqde gobol iska maqan yihiin, dowladdu yayna dhicin. Dad muslim mahaan nahay, dowladdu yayna dhicin. Madaale iyo Hadilma Xasan Sheekh yayna dhicin. Xoolahaan yay xalaalayne. Culummaduna dowladda u sacabtumaysay xoolahaan inayna xalaalayn ha sheegto, diinta ha ka run sheegto, yay been ka sheegin. Nimankan na dhacayo, xoolaha birbirayhaaya, unuka gasada agteeda loo dalga wato waaya. Ilaahay ha laga cabsado.
Waa anugu dhibana anaasaa nahay. Anagu beled ma deganin, xataa fawdkaan deganaha. Waa arkaysa meeshaan joogno, xoolaha ayna u jeedin. Wixii caynta waa laga socday, waabaanaa soo Heray xumo harhaar wax batari sinti ma gooyaan, hal door wax gooya kuma jiraan. Wixii qaatay nimankaas la qaatay, waana qaleen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabahaynaa, annaga waa lan dhacay, xoolaaleyaan nahay. Waxaan degannahay beledka aaftiisa. Magaalada ma deganin, laami ma deganin, shanaadka ma deganin, tobanan xataa ma deganin, 20aad ma deganin, aaf ayaan degannahay. Waad u jeedeen caligaroobta iyo carrada bedbedaa, waa u jeediin. Annagu maanan deganin, baadiyahaan degannahay, baadiyahaan ku fakaweynay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inuu ururin doono xoolaha waddooyinka dhex socda, iyagoo maamulka isla maanta qalay qaar ka mid a xoolihii ay soo ururiyeen.